Imika joogta waxa weeye hogaamiye madaxweyne Ciro, marar badan warbaahinta halkan taagan waxay ahaayeen raggii ka duubi jiray, iyagoo waxa weeyaan ka xun oo waxa weeye ka tiiraayeensan xadhig warbaahin lagula kacay. Haddaba waxaad moodaa in ka daroo dibidhal ay noqotay xukuumaddani.
Annaguna waanu tashannay haddaan nahay warbaahintii gobolka Togdheer. Waxaanu ku tashannay xukuumadda inaannu ka tashanno, inaannu soo bandhigno eedaheeda, dhaliilaheeda, cidna aan loo qarinayn.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer waxaa ka xunnahay markaan u tagno waxa uu samaacadda noo furayey oo lahaa waxaan la hadlaya wasiirka arrimaha gudaha Cabdulla Sandheere.
Warbaahinta haddii aad la colowdo, waxyaalo fara badan oo kale ayaa soo bixi doona.
Cabdicasiis cidna loo bari maayo, horena laguma barin, iminkana loo bari maayo. Dee sharcigaasi Cabdicasiis iyo barasabka kale helaya waxay leeyihiin.
Halkan oo ah Hotel Daalo ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaa shir jaraa'id ku qabtay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gobolka Togdheer, waxayna warbaahintu si adag uga hadleen islamarkaasna u cambaareeyeen xadhigga weriye Cabdicasiis Cawl oo muddo 6 cisho ah ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Burco una xidhan barasaabka gobolka Togdheer. Warbaahintana waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland in weriye Cabdicasiis Cawl oo sifa sharci darro ah ku xidhan uu xorriyadiisa helo.
Warbaahinta magaalada Burco ayaa halkan maanta isugu timi. Waxaanu dhammaantay ka xunnahay xadhigga sharci darrada ee lagula kacay suxufi Cabdicasiis Cawl oo ka mid ah warbaahinta magaalada Burco. Wariyaha waxaa guddoomiyaha gobolka Togdheer uu noo sheegay inuu ka tabanayo hadal uu baahiyey, kaasi oo ku salaysnaa in $2,000 uu gaadhsiiyey qoys ay carruur ka geeriyootay oo masiibo dab ay ku habsatay. Haddaba guddoomiyaha gobolka Togdheer waxaa ka xunnahay markaan u tagno waxa uu samaacadda noo furayey oo lahaa waxaan la hadlaya wasiirka arrimaha gudaha Cabdulla Sandheere. Haddaba waxaanu halkan waxa weeyaan aanu doonaynaa in naloo caddeeyo bal Cabdicasiis ma waxaa haysta Ramaax oo gobolka Togdheer guddoomiye ka ah, mise waxaa haysta wasiirka arrimaha gudaha? Haddaba xukuumaddan imika joogta waxa weeye hogaamiye madaxweyne Ciro, marar badan warbaahinta halkan taagan waxay ahaayeen raggii ka duubi jiray, iyagoo waxa weeyaan ka xun oo waxa weeye ka tiiraayeensan xadhig warbaahin lagula kacay. Haddaba waxaad moodaa in ka daroo dibidhal ay noqotay xukuumaddani. Waxaanu ugu baaqaynaa madaxweynaha dalkan hogaamiyaha madaxweyne Ciro in waxa weeye arrintaasi waxa weeyaan uu dib u eego oo waxa weeye wasiirka amniga iyo sidoo kale Ramaax ka haysta naloo caddeeyo Cabdicasiis Cawl.
Waxaa maanta kulan ballaadhan isugu yimi warbaahinta kala duwan ee gobolka Togdheer. Warbaahintu waxay maanta ka hadlaysaa oo ay ka xun tahay islamarkaana cambaaranaysaa xadhigga sharci darrada ee loo geystay wariye Cabdicasiis Cawl oo ka mid ah warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gobolka Togdheer oo ku xidhan maalintii lixaad xabsi ku yaalla magaalada Burco. Annagoo ah warbaahinta gobolka Togdheer waan cambaaraynaynaa xadhigga wariyaha loo geystay. Sidoo kale wariye Cabdicasiis wuxuu barasaabka gobolka Togdheer kala kulmay handidaad iyo hanjabaad uu barasaabku u soo jeediyey. Waxaan codsanaynaa dhammaan xukuumadda Somaliland ka codsanaynaa in wariyaha xorriyaddiisa dib lagu soo celiyo. Sidoo kale waxaan si degdeg u codsanaynaa in eedaha rasmiga ee loo haysto wariye Cabdicasiis la keeno maxkamadda lana dhegeysto. Haddaanu nahay ururka Solja, waxaan u qabanay qareenkii difaaci lahaa wariye Cabdicasiis. Madaxweynahana waxaan leenahay madaxweyne, dee cid kaa sarreysaa ma jirto, dee xukuumaddan adaa matala, dadkan adaa magacaabay, dee waxaan mayn adigaaga iyo adigii dadkaad magacday inaan wada socon. Dee waxaan leeyahay Cabdicasiis cidna loo bari maayo, horena laguma barin, iminkana loo bari maayo. Dee sharcigaasi Cabdicasiis iyo barasaabka kale helaya waxay leeyihiin.
Inaannu soo bandhigno wixii ka dhacay Burco, barasaabka gobolka Togdheer iyo warbaahinta dhex maray. Maalmihii u dambeeyey muddo 6 cishaa imika waxaa xidhan oo hannaan sharci darraha ku xidhan Cabdicasiis Cawl oo ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer. Weliba qadafyo u dheer oo barasaabka gobolka Togdheer intaan la xidhin ka hor uu kala kulmay oo badan ayaa jira. Waxa weeyaan maanta waxaa la yidhi nin ujeeddo kaa lihi kuu samee kun iinood. Ramaax waxa uu damcay ee gobolkan Togdheer uu ka damacsan yahay iyo waxa uu ka damacsan yahay dadka gobolkan Togdheer uu barasaabka u yahay weli ma cadda. Waxa uu warbaahintii kula colloobay ee uu u arkayay inay cadow ku yihiin, shaqadooda ay haysteenna u arko mid aanay ahayn oo caburinta iyo hadalka xorriyad hadalka uu la dagaalamayo. Xukuumadda Somaliland way tashatay ayaanu aragnaa. Wasiirka arrimaha gudaha ka mid ah dadka kula socda, annagoo fadhino buu la soo hadlayey. Waxa weeyaan dee wax allaale iyo wixii dhacay warbaahintana goobjoog ba ka ahayd, waana ogeyd. Haddii xukuumadda Somaliland tashatay, annaguna waanu tashannay haddaan nahay warbaahintii gobolka Togdheer. Waxaanu ku tashannay xukuumadda inaannu ka tashanno, inaannu soo bandhigno eedaheeda, dhaliilaheeda, cidna aan loo qarinayn. Waxaan ugu baaqaynaa Somaliland warbaahinta joogta gobol kasta iyo magaalo kasta ay ku sugan yihiin, waar way tashatay xukuumaddani, innaguna taladeenna aynu midayno, aynu ka tashanno sidii aynu meel uga soo wada jeesan lahayn, sidii xorriyad hadalku ay kor u qaadmi lahaa ee aan naloo caburin lahayn, ee naloogu cagajuglayn lahayn, ee aan shaqadeenna u qabsan lahayn. Ceeb yaan loo qarin. Sharcigaasi wuxuu ka helay Cabdicasiis ayaanu taagannahay. Waxaanu garsoorka iyo maxkamadaha iyo xeerlaalinta ka codsanaynaa in dacwaddiisa dhegeysigeeda hore loo soo dedejiyo. Barasaabku wuxuu ku adagaya uu leeyahay maanta waxaan marinayaa waxa uu ninkaasi Maxkamadda aan kaga helo waxa uu ka helaanu diyaar annaguna u nahay. Haddii uu dembi leeyahay dembigiisa ha lagu qaado, haddii aanu dembi lahayn halkaasu ka baxaya.
Wariye Cabdicasiis Cawl iyadoo aan waaran maxkamadeed loo soo jarin, sifo sharciyana xadhiggiisa aan loo soo marin, ayaa laga qafaashay magaalada Burco, iyadoo lagu eedeynayo inuu dembi galay oo uu dembi ka galay qaranka iyo badhasaabka gobolka Togdheer. Mar labaad waxaan ka xunnahay xadhigga sharci darrada ah ee soo laalaabtay ee warbaahinta lagu beegsanayo. Waxaanu ku baaqaynaa oo xukuumadda madaxweynaha Somaliland ugu baaqaynaa in si deg dega sharciga loo horkeeno wariyahaas xidhan ee qaabka sharci darrada ah loo xidhay.
Xukuumaddu waxay markasta sheegtaa in xadhigga sharci darrada ay joojinayso, islamarkaana ay warbaahinta u soo marayso xadhiggeeda sifa sharciga ah. Sida la ogyahay, qofka wariyaha markii uu hadal sameeyo ama sidan oo kale ay u timaado in la xidho kale, waxa loo maraa sifo sharciya, taasi oo loo geynayo warqad, islamarkaasna lagu sheegayo inuu maxkamadda yimaado, islamarkaana caddeeyo wixii xog u hayo isagoo suuqiisa jooga. Markii dembi lagu helana la xidho. Hase haatee waxaad mooddaa in tii ugu dambaysay lasoo horreysiiyey, islamarkaana aad mooddaa in xadhigga iminka uu xadka ka baxayo. Guddoomiyaha gobolka Togdheer waxaad mooddaa inuu yahay mas-uul caban oo hadallada lagu yidhaahdo inta badan aanu dulqaadan.
Xadhigga Cabdicasiis Saleebaan oo ah saxafi ka tirsan bahda warbaahinta gobolka Togdheer, maalintii lixaadna xidhan, waa mid waanu ka xunnahay xadhigga saxafiga oo aan loo marin sifo sharciya. Waa midda labaad, waxa ayaan darro ah in guddoomiyaha gobolka Togdheer oo dad 500,000 oo qof ka badan mas-uul u ah, hadduu xitaa wax ka tirsanayo saxafi ka mid ah saxafiyiinta gobolka, inuu u dulqaadan waayey oo dulqaad la'aanta intaa leeg, mas-uuliyadda intaa leeg ay muujinayso inay halisteeda leedahay. Guddoomiyaha tallaabada uu qaaday gobolka Togdheer waxay madmadow gelinaysaa wada shaqaynta u dhexaysay warbaahinta gobolka iyo dowladda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ee xisbiga Waddani waxaanu islahayn xilligii xadhigga warbaahintu uu dhammaaday, laakiin maanta waxaad mooddaa in tabashooyinka soo noqnoqonaya iyo xadhigga warbaahintu uu halkii xukuumaddii hore lagu eedeynayey ama ballanqaadyadii xukuumadda xisbiga Waddani ay maanta aad mooddo in madmadow badani ballanqaadyadaasi uu ku gadaaman yahay. Aad baan uga xunnahay xadhigga saxafiga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.